Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaa, halkani waa janalka Iftiinka Wararka. Qodobada wararka maanta idiheenna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo arrimo cajiib ah ka sameynaya ama ka sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku joogo magaalada Laascaanood ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Turkiga ayaa halkaas ka bilaabay kulamo oo taageero xoogan ugu raadinayo dagaalka ka dhankaha maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab, kana socdo deegaano iyo degmooyo badan oo ka tirsan maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Haddaba mas-uuliyiintii kala duwanaa oo la kulmay waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaa halka idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Wararkeena kale waxaa ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda oo Al-Shabaab ku go-doomiyey deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Galguduud. Duqeymo xoogan oo saacadii lasoo dhaaf halkaas ka dhacay ayaa daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay, daawadayaal, markii ugu horreysay oo janalka idin soo gaaro, subscribe saara, muuqaalka share dhaha oo la wadaaga asxaabtiina. Haddii aan ku bilaabo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa halkaasi ka sameeyey tallaabo cajiib ah, kadib markii maanta uu dhagax dhigay xarunta madaxtooyada maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Ra-iisul wasaare Xamse oo ay garab taagnaayeen qaar kamida golihiisa wasiirada ayaa waxuu halkaas ka dhagax dhigay mashaariic ay kamid yihiin madaxtooyada. Sidoo kalena mashaariic kala duwan ayuu halkaasi xarig ka jaray. Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa munaasabada dhagaxdhiga qeyb ka ahaa, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay tallaabada maanta magaalada Laascaanood uu ka sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Horey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xalay waxa ula kulmay odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo, isagoo kala hadlayay sidii maxaabiista Somaliland laga haysto loo sii daan lahaa. Tallaabadaasi aan la ogeyn in odayaasha dhaqanka SSC Khaatumo iyo maamulka kumeel gaarka ah ee maamulkaasi uu aqbali doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Turkigana waxa uu la kulmay dhigiisa wadankaasi Rajab Tayyip Erdogan. Waxa ay ka wada hadleen arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday dowladda Turkiga inay taageero weyn ka geysato, islamarkaana ay kordhiso duqeymaha maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee laga fulinayo gobolada dalka, islamarkaana dowladda Turkiga ee arrimahaasi gacan weyn ka geysato. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda dagaal adag kula jirta maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero u raadinayaa dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka wado qaar kamid a gobolada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug oo ah maamulo ka jira dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale filayn saacadaha soo socda mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan shirka magaalada Antalya ee dalka Turkiga halkaasi uu kala kulmo, islamarkaana uu kala hadlo si ay uga taageeri lahaayeen dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya kula jirto maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii labaad ku guda jira ka qaybgalka madasha diblomaasiyadeed ee Antaliya ayaa halkaa ka jeediyey hadal wax ku oola. Kadibna saxafiyiinta caalamiga ah iyo ka qaybgalayaasha madasha ayaa halkaa madaxweynaha ku weydiiyey su'aalo ku saabsan xaaladaha dalka iyo mashaariicda laga hirgeliyey iyo weliba la dagaalanka argagixisada. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka ay ka go'an tahay ciribtirka argagixisada. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Soomaaliya mashaariic badan oo horumarineed ay ka socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kadib kulan muhiima la yeeshay dhiggiisa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka wanaagsan ee labada dal, iskaashiga dhaqaale iyo la dagaalanka argagixisada. Allah mahadleh.
Markaana daawadayaal, duqeymo xoogan iyo dagaal ayaa maalintii lixaad waxa uu ka socdaa deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda iyo maleeshiya ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka oo maalintii lixaad gala ayaa khasaare la sheegay in lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Waxaa saraakiisha ciidamada Macawisleyda ay sheegeen in dagaalkaasi khasaaro weyn ay ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey godadkii ay kaga dhuumaaleysanayeen deegaankaasi.
Macow Maxamed Taatig oo kamid ah saraakiisha ama horjoogayaasha macawisleyda ayaa ii sheegay in dagaalkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, haddana inay ku holan yihiin in saacadaha soo socda ee guud ahaan deegaankaasi ka saara Al-Shabaab. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlayay. Kaasina wuxuu ahaa Macow Maxamed Taatig oo kamid ah saraakiisha ciidamada macawisleyda deegaanka ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan. Daawadayaal, wararkeenina maanta waa anaga inta.